Xaqu llaahi cala alcibaad, limaada khalaqana Allah? Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, haddaad noogu cusub tahay fiidiyahan uu ku soo gaadho, Ilaahay xaajadaada iyo baahidaada ha gudo. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga inaad ara nagula wadaagto hala bakhaylin, noogu soo reeb. Intaa haddaan uga gudbo xaqullaahi cala alcibaad, waxaan ka warramaynaa ama aynu ka hadlaynaa laba qodob ama saddex qodob ama hal qodob. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan qabla kulla shay horta muxuu inoo uumay ama muxuu noo abuuray? Waa shay laga maarmaan ah inaynu garowsanno. Su-aasha koowaadi waxay tahay: limaada khalaqana Allah? Limaada khalaqana Allahu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noo uumay? Muxuu si adduunkan inoogu abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadaf ayuu ka leeyahay. Hadafka uu ka leeyahay uu inoo abuuray, haddii aynu garanno, liibaan iyo badbaado Allah subxaanahu wa tacaala waan ka helaynaa. Haddii laakiin aynu ka baalmarno hadafkii Ilaahay uu noo abuuray ama uu inoo abuuray, waxay noqonaysaa waxa weeye si kale ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, jawaabtu waxay tahay: khalaqanaa linacbuduh walaa nushrika bihi shay-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray inaynu horta isaga keliya caabudno, inaynaan Allah subxaanahu wa tacaala u shariig yeelin. Waxaana u daliila aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhirka suuratu Wadaariyaat uu kaga hadlay. Wadaliilu qowluhu tacaala fi suurati Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa 56aad, waxau ku leeyahay: jin iyo insi umaan abuurin inay aniga keliya caabudaan mooyaane. Markaasaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey waxa weeye Mucaaz. Markaasaa waxa uu yidhi: ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay iyo xaqa ay addoommuhuna ku leeyihiin Allah subxaana wa tacaala? Wuxuu ugu jawaabay: Allihii rasuulkiisa ayaa garanaya. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa addoomaha Ilaahay uu ku leeyahay waa inay isaga keliya caabudaan, waa inaanay u shariig yeelin Allah subxaanahu wa tacaala. Markay taas la helo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay xaq ugu leeyihiin inuu jannadiisa geliyo, naxariistiisiyo min fadlihi wey. Su-aashu marka waxay tahay: maa hiya alcibaada? Cibaado horta maxaa la yidhaahdaa? Cibaada waa ismun jaamicun, magac wax badan koobsanaya weeye, ama waxa weeyi gudihiisa ku wata. Waxa uu wataa limaa yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaali walducaa'i walsalaati walzabxi wa gayriha. Wax kastoo Allah raxmaanku uu jecel yahay ayuu horta magacani jamciyey, magacan cibaadadii, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay, duco hadday tahay, salaad hadday tahay, dabxigii ama gowricii ay tahay, waxaasoo dhaniba waa cibaado. Lianna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: quldha nebi Allow salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inna salaatii, salaadaydiiyo, wa nusukii, gowracaygu, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshaydiiyo geeridayduba Allah subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, Allahaasoo caalamka dhan u rabbiga ah. Fii suurati Alancaam, aayadda 120 iyo waxa weeye lixdan iyo 162. Nusuku zabxi weeye, xayawaanaadka la gowraco laftiisu waa cibaado oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax loogu dhowaado uu yahay. Marka cibaado waxaa la odhan karaa waxa Allaha Raxmaanku uu jecel yahay oo dhan waa cibaado. Waxa Ilaahay kuu dhoweynaya waa cibaado. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa miqaam iyo maqaam aad kaga helaysaay waa cibaado. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonku ma soo dhowaado xaggayga shay aan anigu jecelahay oo faraa'idda iyo sunnayaasha ah. Faralka ay Allah subxaanahu wa tacaala addoonku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Sunnaha uu la imanayo addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu dhowaanayaa. Marka walaalayaal, waa xadiisulqudsi. Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala leylan wa nahaaran waxa uu u taagan yahay si aynu waxa weeye isaga u caabudno, isaga aynu u kaalmaysanno, isaga aynu gargaar iyo gurmad intaba ka dalabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa lagu caabudayaa? Waxaa lagu caabudayaa Allah subxaanahu wa tacaala sidii uu isagiyo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi ay inoo fareen, amarkii ay noo dhiibeen ayaa Ilaahay lagu caabudayaa. Wixii ay naga reebeenna waa laga fogaanayaa ama waa laga durkayaa ama waa laga reebtoonaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war dadkii iimaanka laga helayow, dadkii Alliyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, acmaashiina ha burinina. Waxaa laga wadaa shirki iyo khusacbalaad iyo waxa weeye waxyaabaha Ilaahay idinka reebay camalkiina ha ku burinina. Nabiyullaahi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam sii waadixiyey. Waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: man camila camalan, qofka camal la yimaada, man camila, qofkii camal fala dheh, camalan, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, arrinkeennu aanu ku qotomin ama aan ku bannaanayn, fa huwa raddun, camalkaa isagaa lagama aqbalaye, waa lagu celinayaa. Ay khayru maqbuul, mid laga aqbalaya ma aha. Imaamu Muslim baa wariyey. Marka haddiiba uu noqdo camalka aad adigu la imanaysaa mid aan waafaqsanayn Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, camalkaagaasi waxa weeye dee waad iska daalaysaa. Sidaas awgeed maanta camal baa yaalla, berrina xisaab baa taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba la islama helayo. Maanta camal waa yaallaa, waynu ka laaban karnaa waxaynu ku jirno haddii uuna sax ahayn uu qalad yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaatadayna geliyey baa mahadle. Ilaahay waa la toobad noqon karaa.
Ilaahayna toobadda addoommaha mid aqbala weeye, hadhiyo habeenbaa u taagan. Berri laakiin miyaa berri nadaame iyo shallaatoon baa meesha taalla mooyaane camal meesha ma yaallo, xisaab baa meesha taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xisaabtoodu alla agteeda ay ku rajaxsan tahay Allah inaga yeelo. Hal nacbudu llaha khawfan wa tamcan? Waa su-aasha afraad. Jawaabteedu waxay tahay nacam, haa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku caabudaynaa cabsi iyo inagoo ka cabsoonayna cadaabkiisa, quudaraynaynaa ama rajaynayna naxariistiisa, bayna alkhawfi iyo warajaa. Kadalika qaala tacaala, sidaas Rabbi ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala, yansifu almu'miniina, isagoo sifada mu'miniinta ku sifeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, yadcuuna rabbahum. Aayadda Suurat Alacraaf 56 waxa uu Rabbi ku sifeeyey sifaatu lmu'miniin inay tahay waxa weeyi in Allah subxaanahu wa tacaala khowfan wa tamcan lagu caabudo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta sifaadkooda isagoo tilmaamaya, yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryaan, khowfan wa tamcan iyagoo ah. Sidaas awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu sii fasiray, lianna kalaamullaahi iyo sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam way isfurfuraan. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, as'alu llaha aljanna, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye jannadiisa ayaan weydiisanayaa, wa acuudu bihi min annaar, naartiisana waan uga magan gelayaa. Marka waa bayna alkhawfi waalrajaa. Saxiixu Abu Daawuud baa wariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku caabudno waxa weeyi bayna alkhawfi waalrajaa, waa sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Allah raxmaankuba inoo sheegeen. Macnaa waxa weeye naxariistiisana lagama calool goynayo, lagama calool goosanayo. Waxa weeyi cadaabkiisana waa laga cabsanaya, in laga cabsado wey, lana rajeeyo naxariistiisa oo janno ah. Su-aasha shanaadi waxay tahay, maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa cibaadada dhexdeeda? Jawaabteedu waxay tahay, alixsaanu huwa muraaqabatu llahi tacaala, waa Ilaahay in la muraaqabeeyo oo la jeclaado cibaadaadkiisa dhexdeeda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala leh, alladii yaraaka xiina taquum, Allaha la caabudayaay waa Allaha ku arkaya marka aad adigu isku taagto xaggiisa. Wa taqallubaka fi saajidiin, gadgadoonkaaga salaada aad u gadgadoomaysana waa Allaha subxaanahu wa tacaala waxa weeye kula socda. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sii fasiray aayadahan ama waa sii tacliiqiyey ama waa sii faahfaahiyey. Xagga sunnaha markaynu laabanno, muxuu yidhi? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, alixsaanu an tacbud Allah. Ixsaanka shayga la yidhaahdaay waa in qofku Ilaahaygiisa uu caabudo ka annaka taraahu, sidii mid arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad ahayn mid arkaya, fa innahu yaraak, Ilaahay waa kuu jeedaa. Haddii uu kuu jeedana kuma mooganee waxa weeye cibaadaadkiisa wanaaji. Imaamu Muslim baa wariyey. Walaalayaal, waxay tahay marka waa lagama maarmaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa aynu wanaajinno, lianna waa mustaqbal, waa waxa weeye Badbaadadeenna adduun iyo aakhiro. Sidaas awgeed qofku waxa uu mustaqbal ahaan u kasbanayo, dee waxa weeye qiimihiisa haddii uu u kala baxo, hadhiyo habeenba waa ku mitidayaa, waana lagama furfuri karayo. Shayga haddaanay qiimihiis iyo waxa weeye dheefta uu leeyahay aanay ku kala baxsanayna, waxaa laga yaabaa in adigoon ka faa'iidaysan dhayal ay kugu tagto ama ay kaaga tagto. Marka waxaa xaq inoogu ah inaynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah xaq iyo baatilka inoo kala saaree, inaynu wax baranno oo aynu waxbarashada lagama weynaadee waa lagu weynaadaaye waxa weeye isku tirtirsiino. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa kamuu xishoon, xaqa kamuu xishoon. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Marka waxaa aada iyo aad u ayaan darro ah in qofku waxa weeye uu yidhaahdo waan weynaaday. War weynidu haddii aanay berri ka maalin weynidan aad weynaatay aanad ku badbaadayn, soo inaad soo laabato oo badbaadadaadiiyo mustaqbalkaaga aad raacdo dantaada ma aha? Maya, waa dantaada, waa dantaada, waa dantayda. Sidaas awgeed diinta, walaalayaal, inaynu baranno, aynu isbarno, aynu isku baraarujinno, isxasuusinno, waxa weeye waa shay laga maarmaan ah. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiroba ceebaheenna iyo waxa weeye dembigeenna inaga dhaafo, ina asturo. Dhegaystayaal, si kaliya laaba dhibirsanaan iyo naxariisay ku jirto waxaan iga codsanayaa, haddaad nala joogtay, Ilaahay ha ku barakeeyo, baaraka Allaahu fiik, sii faafi, ajir iyo xasanaad baan iyo adigaba inoogu jira. Allah inaga yeelo kuwo Ilaahay ku anfacee. Haddii aad tahayna mid maanta nala kulmay oo noogu cusub, ha dhaafin, baaraka Allahu fiika, share-tiya, like-tiya, subscribe-ta noo saar. Waxa weeye nala wadaag wixii fikir iyo araayad qabto, comment-iga noogu soo reeb. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.